Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara. Qodobada warka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa waxa uu maanta magaalada Jabuuti kaga qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta macalinka ee wadanka Jabuuti. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo odayaal kasoo jeeda magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in ay xalliso xiisada ka taagan magaalada Boorama. Hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Faadumo Ibraahim Caateeye oo eerigo-an ku ahayd wadanka Suuriya oo ay dagaalo ka socdaan ayaa maanta waxa ay dib ugu soo laabatay magaalada Hargeysa, waxaana soo noqoshada maamadaasi iska kaashaday maamulka telefishinka Universal, hay-adda Maama Caasha Foundation iyo Masjidka Quba. Baarlamaanka wadanka Iiraan ayaa ansixiyey heshiiskii dhinaca nukliyeerka ee ay dhowaan Iiraan la gashay lixda wadan ee quwadda dunida. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale faahfaahintooda kusoo dhawaada. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ayaa waxa uu sheegay in la laalay mooshinkii ay hore u keeneen qaar ka mid a xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa arrintaasi ka biyo diiday xildhibaanadii iyagu hore u soo jeediyey mooshinkaasi. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryahayaga Hani Xaaji Maxamed.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey gudaha magaalada Muqdisho uu ka socday shirka wadaxaajoodka mooshinka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa maanta waxaa xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey qodobadii ku xusnaa mooshinka madaxweynaha Soomaaliya ay ka keeneen xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya 12-kii Agosto ee sanadkan. Kulanka lagu soo afjarayay mooshinka madaxweynaha Soomaaliya waxaa ku sugnaa maanta gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo sidoo kale xubno ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Markii kulanka uu soo gabagaboobay, waxaa saxaafadda u aqriyay qodobadii lagu heshiiyey gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, waxaana uu hoosta ka xariiqay gudoomiyaha baarlamaanka in wadatashi dheer kadib mooshinkii lasoo gabagabeeyey.
Anugu weligayga waa tixgeliyaa xildhibaan kastaba, dhan kasta iyo fikrad kastuu qabo waa ku ixtiraama. Intii tabar ah, intii la sabri karo, intii loo yeeri karo, intii qaanuunkii sharciga dastuurka waafaqsan waan idin wada siiyey. Dhammaan mahad baan u jeedinayaa. Laakiin anigu dadka markaan u yeero aan idhaahdo kaalaya, wixii la qabanaya aan qabanno, guryaha maugu tagayo. Waa u yeeri rasmi ahaan dadka, waa la wada yimi, badankood waa gobollada jiraan, waa ila soo hadleen. Marka arrinka kan anigu meeshuu iiga xiran yahay, wixii tabaraa intaas ma dhaafin karo. Weliba waxaan kusii dadaalayaa oo waxaan rabaa inaan idinku booriyo shaqada tan hadda maanta oo imanaysa inta aan kasoo jeedin keligeeda culeyskeeda inta la egtahay waa dareemi kartaan, inta hindis sharciyeed la rabo, in dabagal la rabo sameeyo, telefoonka la rabo.
Dhanka kale, xildhibaanadii mooshinka ka waday madaxweynaha Soomaaliya oo shir jaraa'id saxaafadda u qabtay maanta ayaa shir ay yeesheen waxa ay ka soo saareen war saxaafadeed ku aadanaa hadalkii gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo ahaa in mooshinka uu xiran yahay. Waxaana war saxaafadeedkooda warbaahinta u aqriyey xildhibaan Axmed Aabi Aadan oo ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya.
Kow, xildhibaanada mooshinka xilka qaadista madaxweynaha waxay maalintii 6-dii Oktoobar 2015 soo saareen war saxaafadeed ay ku caddeeyeen mowqifkooda ahaa inaysan wadahadalka ka qaybgalaynin, iyagoo ku sababeeyey in guddoomiyuhu ku tuntay dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha shacabka, kadib markuu sheegay inuu mooshinka soo afjaray, isagoo isa siiyey awooddii garsoorka iyo inuusan dhexdhexaad ka ahayn arrinka mooshinka. Sidoo kale waxaan maantana ummadda Soomaaliyeed ku wargelinaynaa in mooshinkii taagan yahay, mowqifkeenniina uu weli sidiisii yahay oo wax isbeddelay jirin. Madaxweynaha la soo eedeeyey iyo xildhibaanadii mooshinka ka keenay darafna ma fadhiyin goobta qoraalka maanta uu ka soo saaray Ay ku saxeexnaayeen ama ay soo wada saareen guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda.
Guddoomiyaha baarlamaanku maxkamad ma ahan, garsoore ma ahan, qaadi ma ahan, mana safiri karo, mana turjumi karo. Wuxuu maanta sameeyena waxaa weeye dalka saan doonaan ka yeelayaa, sida doonaanu ka yeelaynaa. Sidaa daraaddeed halkaa wixii ka soo baxay waxay gaar u tahay oo heshiis gaara u tahay ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay gaar u tahay.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu magaalada Jabuuti kaga qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta macalinka waddanka Jabuuti. Faahfaahinta warkani waxaa inooga soo diray magaalada Jabuuti waryahayaga nooga soo warrama Axmed Cabdikariin Maxamed.
Xuska munaasabadan oo ka dhacay guriga ummadda ee magaalada Jabuuti ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, mas-uuliyiinta kale ee dalka, boqolaal ka tirsan macalimiinta wax ka dhiga qaybaha waxbarashada ee dalkani Jabuuti. Intii ay socotay munaasabadaasi ayaa lagu soo bandhigay muuqaalo muujinaya sida uu macalinku lafdhabar ugu yahay bulshada iyo weliba inuu yahay macalinku kan qof waliba waxbaray. Wasiirka waxbarashada iyo xirfadaha gacanta Doctor Jaamac Cilmi Cukiye ayaa muujiyey ahmiyadda uu macalinku leeyahay.
Adduunka maalin baa laga xusaa maalinta macalinka, oo waa maalinta bisha shanteeda la yidhaahaa, laakiinse waxaa waddan kasta u asmaxdaa inuu markuu doonayo isagoo xusi karo. Hasaba ahaatee annaku maalin macallimiinteenu ay ku yar tahay, markaas toddobaad ayaan ka dhignay xusinta macalinka. Maantana waxaan ku soo afjarnay biladihii iyo hadyaddii loogu talagalay in la siiyo 200, maxaan ku idhaahayey, halyadood ayaa meesha laga bixiyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo munaasabadda hadal dheer ka soo jeediyey ayaa sheegay mudnaanta uu baruhu leeyahay.
Macallinku hawshiisii kolba sidii haddii la garab joogi waayo, haddii dowladda iyo itaalkeeda iyo xooggeega iyo moore iyo malaheega iyo mooradeedaba ay la garab joogi weydo, kolkaa inagu dadaalkeennu waxa weeyaan inaan inta aan ku jilbabeelayno inaan gaadhno enseignement wanaagsan, tacliim wanaagsan, tayo leh, dadkana u taba ama dadka carruurta gaadha. Haddii class loogu dhex dhigay iyo haddii electronic loogu dhigay iyo haddii kaleba, in la gaadhsiiyo aqoonta. Kolka waxaan rajaynaynaa dadaalkeena waan wadaynaa. Kontaraageenu annaga iyo enseignantku wuxuu yahay shaqadiina qabsada, taayadana noo daay.
Markii munaasabadaasi soo dhammaatay ayaa abaalmarino la guddoonsiiyey qaar ka mida barayaashii ugu wanaagsanaa ee ka soo shaqeeyey waxbarashada dalka Jabuuti iyo weliba sidoo kale qaar ka mida ardayda lixaad kale ee waxbarata. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Hooyo Soomaaliyeed oo in muddo ah ku dhibaataysnayd waddanka Suuriya, islamarkaasina ay garab siiyeen TV-ga Universal iyo hay-adda Maama Caasha Foundation, ayaa maanta waxa ay dib ugu soo laabatay magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya waryaheena Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Hay-adda khayriga ah ee Maama Caasha Foundation oo kaashanaysa culummada masjidka Qubaya, maamulka telefishinka caalamiga ah ee Universal ee magaalada London ayaa maanta magaalada Hargeysa soo gaadhsiisay hooyo Soomaaliyeed oo muddo ku dhibaataysneed dalka Syria. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey agaasimaha telefishinka caalamiga ah ee Universal Somaliland, Maxamed Caabi Digaale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha telefishinka caalamiga ah ee Universal oo soo dhoweeyey hooyadan dhibaataysan ee ay garabka siiyeen maamulka telefishinka caalamiga ah ee Universal oo kaashanaya hay-adda Maama Caasha iyo culimmada masjidka Quba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah agaasimaha telefishinka caalamiga Universal ee Somaliland, waxaanu iminka kusoo dhaweynay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport Faadimo Ibraahim Catay oo aanu kasoo kaxaynay addunaha TV Universal iyo hay-adda Maama Caasha waddanka Syria. Waa hooyo Soomaaliyeed oon cidna haysan, iminkana waxay nagu soo gaadhnay, nagu nabad timi dalka Somaliland. Waxaanu u mahad celinaa dhammaanba cidda ka qayb qaadatay muxuuha ambixinteeda halka soo gaadhsiisay, uu lambar 1 ka yahay maamulka TV Universal, gaar ahaan Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, Maama Caasha Foundation iyo dhammaan mas-uuliyiinta TV-ga. Waxaan bal iminka weydiinayaa dareenkeeda iyo ballabeer inay ka tiraahdo sida ay dareemayso, maadaama ay marka ugu horreysay timaado dalkeeda oo in badan ka maqnayd. Bal dareenkaa ka warran.
Wallaahi dareenkaygu aad buu fiicanyay. Mardaaban idinkiina arkay, Aad baan faraxsanahay oo waa idinku faraxsanahay oo walaalaygan arkay maanta waan ku faraxsanahay, waddankani waan ku faraxsanahay oo maxaan ku waday Maxamed Maxamed maxaa waday Cagmadhige iyo Maxamed Maamacaasha iyo maxaan ku waday wadaadada jooga maxaa waday Ingiriiska, gidigoodna waan mahad celinayaa. Ilaahay cibrigooda hadaayo, way wada saacideen iyo maxaa masaajidka Quba cadowga kantan maanta walaalahaytan cid kala maysa idinka miyaana. Ilaahay waxaan idin bari cimrigiina Ilaahay raajo insha Allah. Waxaan u duceynayaa Suuriya, way soo saacideen walaalayga Suuriya iyakuna. Waxaan u ducaynaya walaalayga Soomaaliya meel kasta jooga, meel sharqi iyo qarab kala joogaan u ducaynaya. Waxaan idin ducaynaya Soomaali si u dhintay meel ay joogaan oo dhan baan u ducaynaya. Waa walaalahay, way garab galeen maanta, waan garab taaganahay. Gaashaan baan maanta haysan, cimrigeena Ilaahay daayo baan idin bilaahi walaalayaal maanta. Cimrigeena Ilaahay idin daayo, Ilaahay Soomaalida ha daayo, ummadoo dhan ha daayo, meel kastay joogaan ha daayo. Cagma dhigana Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo, Maama Caashana Ilaahay cimrigeeda ha raajiyo, idinkana Ilaahay cimrigeena ha raajiyo insha Allah. Soomaaliyana Ilaahay cimrigeeda ha raajiyo. Soomaali iyo Soomaali meel ay joogto cimrigeeda Ilaahay ha raajiyo. Ilaahay idin gargaaro meel kastaad joogtaan. Walaalayga Suuriya iyakuna saacideeyaan, mid yar mid weyn kadib ma wada magacaabaye. Ilaa iyagana cimrigooda iyo maxaan kuday balada ka xijaabo.
Waxaanu subaxan saakaa joognaa airportka Cigaal International Airport, aan kusoo dhaweynay Faadumo oo ah hooyo Soomaaliyeed oo in muddo ku cadileed waddanka Syria. Waxaa u kacay oo isu xilqaamay telefishinka caalamiga Universal oo hormuud ka yahay Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo Injineer Axmed Abubakar. Maanta waynu soo gaadhnay oo noo nabad timi. Waxaan iminka geynayaa meeshii la dejin lahaa. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaanba hay'adda Maamacaasha u mahad celinaynaa, masjidka Alquba u mahad celinaynaa, TV-ga Universal baa loo mahad celinayaa, dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ku xidhan Maamacaasha Foundation u mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinka mahad celinaa insha Allah. Annaga waxaan ku dadaalnaa intaanu hayno inaan si fiican u daryeelno, meel aanu dejinno.
Hooyadan Soomaaliyeed oo muddo dheer ku dhibaataysneed dalka Siiriya ayaa imaanshaha ay maanta timid magaalada Hargeysa waxaa gacan weyn ka geystay hay'adda kheyriga ah ee Maamacaasha oo kaashanaysa Masjidka Quba iyo weliba mas'uuliyiinta telefishinka caalamiga ah ee Universal. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Madax ka kala socotay dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay'ado caalami ah oo kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ayaa waxa ay kulankaasi kaga arrinsanayeen sidii shaqo abuur iyo dhiirigelin loogu samayn lahaa dadka ka soo goosta xarakada Al-Shabaab. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Muxuyadiin Xusni.
In ka badan 40 dhalinyaro ah oo horey ugu soo goosatay Al-Shabaab, islamarkaana muddo sanado ah dhaqan celin ahaan loogu hayay xarunta ragga ka soo goosta Al-Shabaabka lagu dhaqan celiyo ee magaalada Baydhabo, ayaa maanta munaasabad shaqo abuur loogu sameynayay. Waxaa ka qayb galay madax ka kala socotay dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda cadaaladda, maamulka Koonfur Galbeed, hay'ado caalami ah iyo odayaasha dhaqanka. Maalik Cabdalla oo ka socday qaybta dhaqancelinta dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda iyo maamulada dalka ka jira ay ka shaqaynayaan sidii waxbarasho iyo shaqo abuur ay ugu sameyn lahaayeen ragga ka soo goosta Al-Shabaab.
Dowladda hadda waxay qaadatay go'aan ah mashruucan inay dib u soo nooleyso si loogula dagaalamo Al-Shabaab, ayagoo bannaystay dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dadka walaalaheena ee noo imaaday inay nagu gacan siiyaan. Marka waxaan rabaa mar labaad inaan dhaho oo guuriyo dhallinyarta maanta meeshaan ka qalin jibinayso, waxaan rajaynaynaa kuwo badan oo kaleeto inay qalin jibiyaan ee dalkooda iyo dadkooda ay ku soo biiraan.
Mid ka mid ah mas'uuliyiintii ka socotay hay'adaha caalamiga ee xarunta dhaqancelinta Baydhabo gacanta ku haya iyo wasiirka dhaqancelinta maleeshiyaadka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Aaley ayaa baaq u diray dhalinyarada kale ee Shabaabka ka barbar dagaalanta.
Barnaamijkan muddo badan ha dareeray, ma isku kaaladaayay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, dowladda federaalka, hay'adda IOM, NGO redo. Barnaamij walbadan ha dareeriyo. Ma ka faraxsanaa geedka barnaamijka inay gebagabaningay dhalinyaro nimankii cadowga ahay hore marag habaabiyeen oo kukooy inay shaqooyin badan laga abuuray wala bari insha Allahu tacaala. May kale baaqan diraane dhalinyarada reer Koonfur Galbeed ee ka maqan duurka maylana duur dhibma maka dheefsadaasan.
Ugu dambeyntii waxa aan la kulmay islamarkaana dareenkooda aan weydiiyey dhalinyarada Shabaabka ka soo goosatay ee maanta shahaadooyinka iyo lacagta shaqooyinka ay ku samaysanayaan la guddoonsiiyey.
Macnaha maalintan aroon wayba aydan ka faraxsan. Ujeedada intan ganacsiga gala dadkan horka jarna mana sanad dhaaf leeyahay, mana tan ganacsiga hor waddada bulshada ma qayb laga qaado fadaay. Sanad kee ka jaray bara samar marfad sarqaan bulkeeti computer Soomaali Ingiriis.
Muxuddin Xusni, Universal TV, magaalada Baydhabo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde oo ku sugan magaalada Berbere ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ammaanka halis geliyey oo uu sheegay in la xaliyey. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Yaasiin Jaamac Cali.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Warancadde oo ay wehelinayaan wasiirka ganacsiga, wasiir ku-xigeenada warshadaha iyo xanaanada xoolaha ayaa saaka magaalada Berbera shir jaraa'id ku qabtay, waxaanay si qayaxan uga hadleen arrimo shaqaaqo nabadgelyo darro oo dhowaanta ka soo aloosmay magaalada Berbera, kuwaasi oo daba socday kadib markii xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday in haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera laga karayn doono dad shiciba.
Hawshii aanu nimid ay ahayd xagga nabadgelyada iyo howlihii isafgarawaagi yaraa ka dhacay gobolka. Ilaahay baan marka hore uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ay noogu dhammaatay. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa odayaashii, salaadiintii, cuqaashii, waxgaradkii kale sida quruxda badan ee ay arrintaa noogala shaqeeyeen, dhalinyaradii cadhootay sidii ay muxuu ahaayey u qanciyeen. Arrintiina runtii meel wanaagsan oo qiimo badan bay ku soo noqotay. Waana dhaqanka ummadda reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland oo aynu ku dhaanno bulshada inteeda kale inaynu wax walba ku xalino isqancin iyo wadahadal iyo muxuu ahaayey inaynu arrinta xagga wanaagsan ka eegno.
Ku yidhi waxa dowladdu waxay kala leedahay qaybo: sharci dejin iyo fulin iyo legislation bay leedahay. Annagu fulintii baanu fulintii waxay xaq u leedahay wixii howl maalmeedkeeda ah inay fushato. Ma aha heshiis caalamiga kani, ma aha. Muwaadiniintii awalba ay u kiraysnayd unbaa laga kireeyey. Wuxuuna waa kirayste iyo kireeye, maba ahaba wax lagu wareejiyey iyo wax laga wareejiyey midna ma jiro.
Banaanayn, laakiin xoogaa niman dhallinyaro ah oo wax yar tabanayey oo meel leexsanoon waddada ahayn joogay, arrintaasi way soo gabagowday si qurux badan leh oo afgarad leh oo ay gacan nagu siiyeen odayaasha duqayda iyo waxgaradka iyo dhallinyarada iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo kuwa heer degmo, dhammaan ciidamada qalabka sida. Si qurux badan bay hawshaasi u soo gabagowday.
Hawshii aanu gobolka u nimi ee xasaasiyadda xagga nabadgelyada ku saabsanayd inay noo dhammaatay si afgarada qurux badan. Waxaanan uga mahadnaqayaa ciddii kastee ka qayb qaadatay, hadday tahay salaadiinta, hadday tahay cuqaasha, hadday tahay aqoon-yahanka, hadday tahay madaxda gobolka heer gobol iyo heer degmaba.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo odayaal kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dowladda Somaliland ugu baaqeen in ay xalliso xaalad ayaamihii u dambeysay ka taagnayd magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Sakariye Maxamuud.
Kulankan uu intiisa badan looga hadlayay arrimaha ka dhacay magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa maanta xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda gobolka Awdal iyo salaadiin waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyagoona baaq u diray maamulka Somaliland in arrintaasi wax ka qabtaan. Sidoo kale waxay ka codsadeen dowladda Soomaaliya in arrintaasi ay ka hadasho. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada oo ka qayb galay kulanka oo ka hadlay madasha.
Waxaad walaalnimo ku weydaan balaayo ku heli maysiin. Gobol nabadeed baan nahay annagu. Haddaan nahay dadka idinka maqan ee siyaasadda ku jira ee xildhibaanada Soomaaliyeeda, raalli kamanu yihiin. Cod dheer iyo cod gaaban waxaannu ku leenahay maamulku si deg deg ah u sii daayo dadka uu xidhxidhay, hana ka dulqaado ciidanka uu dul saaray gobolka Awdal iyo culayskiisa.
Waxaa keliya oo lagu aarsan karaa, qolaa laga aarsado maaha, reebela lagu duula maaha, laakiin waxaynu ku aarsanaynaa dhallinyaro, haddaad imaqlaysiin, midnimo dowlad Soomaaliyeed oo la helaynu ku aarsanayna. Haddii dowlad Soomaaliyeed la helo, isticmaalkuba dadka wuu dhibi jiray. Kolkii calanka la helay, dowlad la noqday, waxa la lahaa waa lagaga hagar baxayaa. Qabyaalad baa meeshiisii soo gashay.
Taasaa mushkiladda inagu wada ilaa imika. Marka midnimo oo waayo aragnimadii laga dhaxlay dhibaatooyinkiina soo maray dib loo saxo oo la hagaajiyo ayaynu ku aarsanaynaa. Midnimo ogaada.
Marka ugu horreysa waxaan leenahay waa in laga qaado isbortiibada ciidanka, in laga qaado marka ugu horreysa, dhallinyartana loo daayo. Meesha jaamicadiyo iskuulo badan baa ka furan, dhalinyartu waa ku badan tahay, 75% bay gaadhayaan. Meeshii ay ku ciyaarayeen haddii xero ciidan laga dhigo, iyaga laftoodu ammaan laga heli maayo.
Xanuunsanayaan, macaan qabaan, dhiikar qabaan oo si xun loola dhaqmay, oo taariikhdu taasi ay godob weyn tahay. Taas in sida ugu degdegsan bilaa shuruud lagu soo daayo, taasi waa codsiga aanu jeedinayna wey. Waxaan leeyahay waxgaradka Somaliland dhibaatada Awdal ka aloosan inay muxuu ahaay wax ka qabtaan, si wada jira loogu gurmado, maamulka loo caqli celiyo, nabadda dadka laga shaqeeyo, ee muxuu aha laysu soo dhoweeyo bulshada.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda warshadaha ee Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey safar ugu maqnaa qaar ka mida wadamada Yurub ayaa maanta waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkani waxaa inoo diyaariyey waryahayaga Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shacayb Maxamed Muuse oo safar ugu maqnaa qaar ka mida wadamada qaaradda Yurub, islamarkaasna ka qaybgala shir heer caalami ah oo lagaga hadlayo dhaqaalaha, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Waxaana kadib markii wasiirku uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport, uu warbaahinta kula hadlay qolka nasashada ee madaarka magaalada Hargeysa. Waxa uuna ugu horreyn wasiirku ka warbixiyey ujeeddada safarkiisa oo ugu maqnaa qaar ka mid a wadamada qaaradda Yurub.
Waxaan doonaya inaan si kooban idinku sheego wixii uu daarnaa safarkaygaan Yurub ku tegey. Safarkaasi wuxuu ahaa safar shaqo oo aan ugu tegey waddamo ka mid ah qaaradda Yurub. Sida aan hore u sheegay, hay-adda la yidhaahdo Spark oo runtii ka diiwaan gashan dalka Netherland oo u xil saaran muxuu ahaa tababaridda ama tababarsiinta warshadleyda, islamarkaana maalgelinta dadka waddamadaa u dhashay inay maalgeliyaan si waddankii loogu soo noqdo, ayay casuumad noo soo dirtay. Dhowr jeero hore ayay soo direen. Aniga iyo wasiirka khaarajiga ayaa ka wada hadallay. Waxaannu isla garannay maadaama oo ay si jamaca casuumadda u soo direen inay casuumadda Somaliland oo madax bannaan soo casuumaan. Wasiirku qoraal buu sameeyey, wuxuu yidhi iman mayno haddaydan Somaliland oo madax bannaan soo casuumin. Way ka soo jawaabeen, waxay soo bixiyeen qoraal ay ku sheegayaan inay Somaliland soo casuumeen oo madax bannaan oo ay wasiirka si toosa ugu soo socodsiiyeen. Intaa kadib uu wasiirkuna aqbalay maadaamuu inoogu xil saaran yahay arrimaha dibadda. Safarkan ku tegeyna safar sidaasa oo laisla ogyahay ayuu ahaa. Waxyaabihii nooga soo qabsoomay waa guul taariikhi ah. Waa markii koowaad ee aanu la kulanno wasiirka ganacsiga dalka Sweden oo aanu kala hadlaynay waxyaabayna khuseeya, hadday tahay wasaaradda warshadaha, hadday tahay korontada inagu qaaligaa sidii laynooga caawin lahaa, hadday tahay waxyaabo kaloo ay Somaliland u baahan tahay in si toosa laynooga caawiyo.
Geesta kale, mar wasiirka wax laga weydiiyey hadal warbaahintu maalmihii u dambeysaba qoraysay, islamarkaasna qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradku ay ka hadleen oo ku aadan inuu wasiirku kulan gaara la qaatay qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta Puntland, waxa uu sheegay.
May horta wax kulanoo gaaray nama dhex marin. Qof waliba qadiyadda waddankiisu musharaxayay iyo fursadaha ka bannaan maalgashiga. Calaa itixaal, horta kulankani mu ahayn Soomaaliya wax loo qabtay. Waxaa ku jirtay Netherland, waxaa ku jirtay Sweden, waxaa ku jirtay Denmark oo anigu aanan tegin, waxaa ku jiray Norway oo markii dambe laga baaqday. Markaa shir Soomaali u gaara oo Soomaali loo qabanayay mu ahayne, shir ka ballaadhan oo aynu la leenahay buu ahaa, oo aynu wixeenna iyo nabadgelyadeenna iyo dimuqraadiyaddeenna iyo waxaynu gaarka u leenahay ugu sharaxayno, aynu wixeenna ka qaadanayno.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, madaarka magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee maamulka Galmudug oo uu weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ayaa waxa ay kormeereen dugsiyada waxbarashada ee magaalada Gaalkacyo ee Galmudug. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Liibaan Cajiib Xaaji.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa oo maalintii shalay soo gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa maanta oo Talaadaha kormeer ku tegay xarumaha waxbarashada ee ku yaala magaalada Gaalkacyo, sida iskuullada hoose, dhexe iyo sare, iyadoona ay ugu kuurgalayeen heerka waxbarashada ee ardada ku nool magaalada Gaalkacyo. Wasiirka waxbarashada iyo ku-xigeenkiisa ayaa ugu horeyntii ka qaybgalay munaasabad lagu dhagaxdhigaya dhismayaal cusub oo lagu kordhinayo wadooyinka magaalada Gaalkacyo, kaasi oo ay dhismihiisa ay gacan ay ka geysanayaan ardada jaamacadda Gaalkacyo University, iyadoona ujeedka laga leeyahay ay tahay sidii baabuurta ay u wada isticmaali lahaayeen waddadaasi. Munaasabadda uu wasiirka uu ku dheexdhigayay qeybahaasi ayaa waxaa ka qayb galay ardada jaamacadda Gaalkacyo University, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada. Rofesor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac oo gudoomiyaha jaamacadda Gaalkacyo University ayaa ka waramay ujeedka laga leeyahay dhagaxdhigga maanta.
Waa ardaydii jaamacadda Gaalkacyo University oo jardiinkii u horreeyey waddada Hobyo oo 60 mitirah ayaguu isku xilqaamay. Ummadda kalena insha Allah way ku dayan doontaa. Dad badan baa diyaar u ah inay sii wadaan qurxintii iyo jardiinkii ay ku abuuri lahaayeen geedaha, si ay horeyba ugu sameeyeen waddada kale, waddada cagaaran Bilerfale la oran jiray ee hadda u qurxoon tahay. Saas si leeg bay rabaan, maadaama aqoontii u sarreysay ee gobolka ay yihiin. Markaa sacaadatu wasiir.
Wasiirka waxbarashada Galmudug Ibraahim Guureeye ayaa mahadcelin kadib sheegay in wasaaraddu ay waddo qorshayaal lagu furiyo iskuulo lacag la-aan ah si ardaydu ay u helaan waxbarasho dhammaystiran.
Waxaan samaynaynaa, haddii la yidhaahdo, wasaaradda waxbarashada Galmudug policy ay ugu talagashay dhanka waxbarashada jira, dastuurkana ugu qoran, waxbarashaduna ay noqoto free. Waad aragteen dastuurka ay ku qoran tahay Galmudug ay ku qoran tahay inay noqoto. Adinka si gaara waxaan rabaa inaan idiin sheego, jaamacaddan GU waa jaamacadda ugu weyn ee uu leeyahay statekan Galmudug uu leeyahay wey, jaamacadda ugu weyn weeye uguna qiimaha badan. Wax kaloo lagu dayda waxa maanta intaan rabnaa u sheegno, ardo dhagax dhigaysa oo ayagu jeebkooda inta ka aruuriyey, contribution ka sameeyey, dhisahaya laamidii, waxaana qabanaya wax hore loo sameeyey maaha. Dal iyo dibadba inaad heshaan haddii la yidhaahdo, waxbarashadan guduhuna free idiin noqoto, dibaddana aad ka heshaan haddii la yidhaahdo. Qof walba qalinkiisa inuu qof walba tuujiyo waxa uu yaqaan in qofka lagu qiimeeyo.
Libin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Wasiirka wasaaradda haweenka ee Puntland iyo wafdi ay hogaaminayso ayaa maanta waxa ay gaadheen magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, waxaanay halkaasi kulan kula yeesheen qaar ka mid a haweenka gobolka Karkaar, oo kulankaasi oo looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa haweenka gobolkaasi. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Qardho inooga soo dirtay waryahayaga Nimco Xasan Bakaal.
Wasiirka wasaaradda haweenka Aniise Cabdulqaadir Xaaji Muumin iyo wafdiga ku wehelinayay safarkeeda ayaa soo gaaray magaalada Qardho. Wasiiradda oo safarkeedu isugu jiray booqasho iyo indhaindhayn, waxaana wasiiradda iyo wafdigeeda kusoo dhoweeyey magaalada Qardho duqa degmada Qardho, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar, ururada haweenka. Intaasi kadib waxaa wasiiraddu booqasho kormeer ah ku martay xarunta wasaaradda haweenka iyo kuleejka lagu xanaaneeyo caruurta ee Xaaji Abshir. Booqasho iyo soo dhoweyn kadib waxaa wasiiraddu kulan ballaaran la qaadatay ururada haweenka iyo maamulka gobolka iyo kan degmada Qardho. Cabdi Siciid, duqa degmada Qardho, ayaa sheegay in wasiiraddu kala qayb qaadan doonto wax kastoo horumar ah.
Runtii muhiimad weyn bay noo leedahay inaynu ka faa'iidaysano, maadaama ay magaaladu u baahan tahay ama ay ka jiraan caqabado fara badan. Waxa weeye maanta Anisa waa inoo timi, waa inaan kala harnaa waxaynu tabanayno oo dhan, insha Allahu tacaala, biidnillahi kariim.
Sidoo kale waxaa ka hadashay madasha Sahro Siciid Jaqanaf, isuduwaha wasaaradda haweenka gobolka Karkaar, iyo Xaliimo Muuse Maxamed Galxoor, qareemada u dooda caruurta iyo haweenka.
Xafiiska mowdafa Karkaar iyo waxyaabihii uu soo qabtay iyo waxyaabihii aan u qabsoomin ee caqabada ku noqday, wasiirkuna ay nala aragtay maanta xafiiska.
Loo geystay gabdhaha tacadi loo geystay. Tacadi horta waa dhib si toosa ugu dhaca haweenka, ha ahaado mid da'yar ama ha ahaato mid da'weyn. Tacadi wuxuu ku dhacaa raggana waa ku dhacaa tacadigu, laakiin inagu maadaama aynu u nugulnahay ayuu aad iyo aad inuu ku badan yahay tacadigu. Waxaynu ragga uga badannahay waa nuglaanta aynaan iska celin karin ama aynaan iska caabiyi karin waxyaabaha qaybtooda. Kufsiga oo kale markaa idin dulmaro, wuxuu ku dhacaa badanaa gabdho da'yara ama da' dhexe ama da'weyne. Marka kufsiga sidaadaba markaynu kufsi ka hadlayno, shareecada Islaamku way ka hadashay. Waxay tiri gabadh la kufsaday waa gabadh la dilay.
Dilkii marka muxuu yahay? Gabadhaa la kufsaday waxay ka dhimatay xag moralkii iyo xagga maskaxda, maskaxaan iyo moral ahaan bay u dhimatay. Waa gabar weyda mustaqbalkeedii.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda ka hadashay soona gabagabaysay wasiiradda wasaaradda haweenka Marwo Aniise Cabdulqaadir Xaaji Muumin.
Aan rajeynaya insha Allah biidnillahi kariim dhowrka sano soo socda weliba si degdega in loo abaabulo ayaa ka mid ah in xarumo la asaaso oo ay ugu horeyso xarunta hadda wasaaradda inta qabyada ka ah in la horumariyo hadduu la yiraahdo, la qalabeeyo, xarumo dheeraada loo sameeyo haweenka, iyaga laftigooda barnaamijyo loo aasaasay iskaga wala kala warqaataan ay isu iman karaan.
Nimco Xasan Bakaal, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Qardho.
Maamulka Shabeellada Hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey diyaarad nooca xamuulka qaada ah oo habeennimadii xalay ahayd ku soo dhacday deegaanka Carbiska ee Shabeellada Hoose. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Diyaarad nuuceedu uu yahay kuwa xamuulka qaada oo xalay ku dhacday deegaanka Carbiska, taasi oo sahay u siday ciidamada AMISOM kana soo kici tintay magaalada Qaahira, waxaana diyaaraddaasi laga lahaa dalka Masar. Lix shaqaalaha ayaa saarnay, mid ka mida ayaa dhaawac ka soo gaaray diyaaraddaasi markii ay dhacday. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, kan degmada Afgooye, saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa gaaray goobta diyaaradda ay ku dhacday. Guddoomiyaha degmada Afgooye Cabdiqani Yuusuf Axmed ayaa ugu horreyn ka hadlay diyaaradda xamuulka ee deegaankaasi ku soo dhacday.
Xalay bacdulmaqrib waxaa noo soo dhacday diyaaraddan 7dii 1 saac habeennimo. Alxamdulilah, Ilaahay cid wax kuma gaarsiinin. Meeshaan banaan ayay ku soo dhacday. Dadka saarnayn alxamdulilah Ilaahay wuu seefgareeyey. Alxamdulilah, anaga hadda ciladda u soo dhacday weli warbixinteeda ma helin, laakiin waxaa umalaynaya guddoomiyaha gobolka inuu soo helay. Wax kaloo dhib ah ma jiro, alxamdu.
Cabduqaadir Sheekh Maxamed Nuur Siidi, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa dhankiisa ka hadlay sababaha diyaaraddaasi ku soo dhacday iyo saanadaha saarnaa.
Darawalkii ama kabtankii, bayloodkii iyo caawiyaashiisii lix qof bay ahaayeen. Lixdiiba waa nabad baxeen, waa nabad qabaan, ilaa iyo maxaa ku hal qof oo gacanta dhaawac yar ka soo gaaray maahine. Diyaaraddaasi waa cargo, saad u jeedaan. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Tristar Air Cargo oo Egyptian ah ama Masar laga leeyahay. Waxay sidaa waxa laisku haysto waa waxay sida waay oo laisweydiinaya: muhubbay sidaa, ma canabooray wadaa, ma dhuxulay wadaa, ma dhagaxay wadaa, ma daday wadaa? Waxay wadaa nagaa idin sheegan. Waxay wadaa waa raashinkii Amisomay wadaa iyo agabkii Amisomay u kirisneed, Amisomay u wadaa, say saraakiisha AMISOM noo sheegeen. Saa leeligeeda marka lixdii waxay ahayd hadda inaan idin tusno, laakiin habeennimadii waxaan ku wareejinay hay'adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka, ayagaa nagala wareegay. Koleytaba nabadooda waaye, waa fiican yihiin. Muqdisho xal loo qaaday.
Waa markii ugu horreysay ee diyaarad noocan oo kalea ee ku soo dhacdo deegaan ka mida degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, degmada Afgooye, Shabeellaha Hoose.
Xarun cusub oo lagu xanaaneyn doono caruurta agoonta ah ayaa waxaa laga hirgeliyey degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Sakariye Maxamuud.
Xaruntan cusub ee lagu xanaaneyn doono caruurta agoonta ah ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa munaasabad lagu weyneynaya soo qabanqaabiyey mas-uuliyiinta Jimciyadda Alraxma Alkheyriya, iyadoona lagu magacaabo xarunta agoonta ee Alsalaam. Ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay Jimciyadda Alraxma Alkheyriya iyo Al Ansaarul Jermani oo labadaba ka hadlay furitaanka xarunta cusub iyo ulajeedka loo aasaasay.
Markaskan ama xaruntan maanta aan furayno, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in lagu soo xareeyo oo ay ka faa'iidaystaan ilaa 50 agoon oo wiilal ah oo da-doodu runtii ay aada u yar tahay, ayagoo ka heli doono waxbarasho iyo cunto iyo jiif iyo biyo iyo maxaanku rahdaa iyo wixii kafaalo ahood ugu baahnaa canuga agoonka ah. Marka bulshada Soomaaliyeed ee muslimka ah runtii waa in la baro wax badan ay ku baraarugsan tahay in agoonkooda inay kafaalo qaataan, inay u dadaalaan dhibaatada dadkooda haysa inay ka khafiifiyaan insha Allahu tacaala. Markaskan xarunta oo agoonta ahna waa markaskii u horreeyey jamciyadda ay furayso. Markaska waxaan u bixinay Markas Assalaam liricaayati alaytaam, waa xarunta Assalaam ee daryeelka agoonta. Marka dufcada koowaad waxaa lagu bilaabi doonaa 50 canug oo wiilal ah.
Insha Allahu tacaala dufacaad kalena way raaci doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo biidni illahi tacaala.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay anoo ku hadlaya magaca jimciyaddan gadaashiina ka muuqata eed arkaysaan ee Alansaar la yidhaahdo, oo hadda bilowga ay ku bilaabeen degmadan Madiina inay ka fureen xaruntii ugu horreysay ee agoonta, dafcadeedii ugu horreysay oo ay ku bilaabeen ilaa 50 wiilal ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay sii kordhin doonaan oo dafcada labaadna ay gaarsiin doonaan ilaa gabdho yaryaroo agoon ah insha Allah. In wax dibad laga sugaa aysan ku habboonayn waddankeenna, dad walaalaheenna, carruurteenna ah, qayb bulshadii ka mid ah, carruurtaas oo waalidkoodii waayey ama aabbo ama hooyo, in wax laga sugaa dibad inaysan habboonayn ee qof walba jeebkiisa intuu gacanta geliyo loo baahan yahay inuu carruurtaas yaryar.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Daawadayaal, weli waxa aad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ay wariyaashaydu noo soo dirayaanna waxaa ka mid ah
Banaanbaxan ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah shacabka reer Caabudwaaq, loogana soo horjeedo xasilooni darrida, shaqaaqooyinka siyaasadeed, ammaan xumada waayihii ugu dambeeyey kusoo badanaysay degmada Caabudwaaq, dhinacyada siyaasadda oo isku haya iyaguna sidoo kale gacankuhaynta waqooyiga gobol Galguduud, ayaa maanta boqolaal dadweyne oo isticmaalaya halkudhigyo kala gedisan waxa ay wareegayeen islamarkaana socod dheer kusoo mareen waddooyinka waaweyn ee degmada Caabudwaaq. Waxaana goob fagaaraha oo iskugu yimaadeen banaanbaxayaashu ay kaga hadleen ulajeedada maanta banaanbaxan ay usoo qabanqaabiyeen, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
War dooni mayno dulliga ku jirno, dulliga dooni mayno, nin degmo kale ka soo shaqaatay dooni mayno. Dalkiisa ninkii daafacayay baan rabnaa, ninkii nool doonayay baan rabnaa, ninkii marasta dhaqaalaynayaan rabnaa, ninkii agoonta nala korinayaan rabnaa, ninkii aqlada noo dhisa ayaan rabnaa, ninka nabadda noo doona ayaan rabnaa. Ma doonayno dulli. War xaggee aqligii geysateen? War abwaanadii awaye? War aqoonyahankii awaye? War odayaashii awaye? War uqaybtii awaye? War waasyadii awaye? War mayna beellay? War xaggee aadnay?
Wasiirro ma noqon doontaan. Iimaanka sugta, sida isu dhaama, fadhiista. Ninkii dhalasho gurigiisa ka dalbahayow, u farsa dadkaaga, xabadana ka jooji. War annagu xabad ma rabno, ma rabno, ma rabno, ma rabno, iskana ku duuli mayno, ma rabno, ku duuli mayno, war nabad baan doonaynaa, meel kale ku duuli mayno, Puntland ku duuli, Itoobiya ku duuli mayno. War nabad baan rabnaa. Midka dawladda sheeganhayow, 5 sana dawladda jidha, afar bay jidha, afarta dawlad maanu arag, afarta dawlad maanu arag. Maanta dawlad ku noqon mayso.
Ka soo saareen ilmihii bay naga soo rideen, carruurta iskuulladii waa noo dhigan weyday. Waxaana deeqa nabadaana deeqda, nabadda ragga iyaga siyaasiyiinta hadday siyaasi yihiin annaga nooma ahan. Waxaan rabnaa inay noo turaan. Waxay wax ku helayaan inaan nabadgelyo helno. Nabadgelyadaana deeqda, nabadgelyaana ma rabno inaan idin ceebayno oo miidiya intaan istaagno Soomaali kale u yeeranno. Ha isku daynina. Soomaali dariskiinna isku dayda, wiilasha ku dayda dariskiinna, hooyooyinkood xabad kuma ridaan.
Dagaalooga maxaa dhahday? Dooni mayno. Xabad maxaa dhahday? Dooni mayno. Qalin qaatana, qalinkaan doonaynaa, waxbarashadaan doonaynaa, caafimaadkaan doonaynaa, noloshaan doonaynaa, horumarkaan doonaynaa. Dalku waa nabad, dadkuna waa nabad. Dagaalooga iyo xabad ma doonayno. Haddeerma ninka qori wato oo dagaal doonayo oo shacabka raba inuu tirtiro, kaa diidnay, dagaal kaa diidnay.
Dadkii maanta dibadbaxa samaynayay oo inta badan ay u badnaayeen ururada dhallinyarada iyo kuwa hooyooyinka ayaa ku soo aadayay xilli degmada Caabudwaaq ay ku jirto jawi siyaasadeed iyo cabsi soo food saartay guud ahaanba shacabka reer Caabudwaaq, kuwaasoo wadnaha farta ku haya inta badanna mar walba filanaya isku dhacyo ka yimaada dhinacyada siyaasadda iyagoo ku loolamaya gacan ku haynta degmada Caabudwaaq. Mahad Xasan Diini, wararka telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo qodobkaasi waxa uu u dambeeyey warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiya uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara. Dhankayga tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.